Wuxuu nagu dhiirigeliyey oo noo sheegay inuu jiro culays aad u tiro badan, annaguna aan ku dhiiranno, aan reer Hirshabeelle garab istaagno, muujino soomaalinimadeeni iyo dadnimadeeni. Annaga way naga dhex guuxaysay inaan mar walba shacabka bulshada aan maaragtay aan u nimaadno, laakiin waxaa noo fududeeyey ra'iisul wasaaraha oo aan maalin dhoweyd kala tagnay. Runtii waxaan ka dareemaynay inuu xanuunkii lugihiisa uu ku soo dhex istaagay ee uu arkay xanuunkiiuna annagana nagu sii tallaalay. Aniga maba aaminsanin qof Islaam ah oo muslin ah oo Soomaali ah oo damiir naxa leh ee dadka shacabka ah ee masaakiinta ah ee birmageysada ee sidaas magaaladaas u joogo maskax inay ka soo curin karto haloo tago sidaan haloo galo. Fikirkaas aniga ma aaminsanin fikir inuu jiro qof bini'aadan oo muslin ah oo maskaxdiis fiyowdah inuu ka imaan karo inuu yahay ma ogey, ma u malaynayo. Marka waxaan dhihi lahaa Allah soo haneeyay dadka, Soomaaliyana nabad waarta Allah siiyo. Waxaana muqadas ah oo madaxweynahana aan ka codsannay, madaxweynaha gobolkaana aan ka codsannay, keena gobollada aan ka nimidna aan ka codsanaynaa inay ka wada shaqeeyaan meeshaan sidii amni loogu heli lahaa Soomaaliya. Amnigu waa number one, wax kasta amnigay ku xigtaa. Amniga in la helo ayaa muqadas ah. Meeshaana in si degdeg ah oo gargaar degdeg in lala soo gaaray u baahan tahay. Dadka qurbaha jira, dowladda federaalka ugu horreeya Xasan Sheekh, shacabka Soomaaliyeed oo damiirka leh muslimiinta ah, waxaan ka codsanayaa inay Beledweyne u soo gurmadaan, ay gacan siiyaan si ilmaha yaryar ee masaakiinta ah ee qalbigooda uusan u sarrifi karinin dhacdada dhacday iyo cidda kasta garaysay iyo sababta burburkan loo sameeyey ay u helaan maskax kale iyo moral kale in meeshaan la dhiso, xataa ugu yaraan sideedii in lagu soo celiyo qashinka iyo dadka dhacdadii wixii dhacay la kala yareeyo xataa oo gurmad la bixiyo. Weli qabuuriya u egtahay inay Soomaali sidaan ku daawato sax ma ah. Aadaan uga murugooday, sidaan sax ma ahan. Soomaaliya meel walba aad joogtaan kaca, ugu yaraan dadka ku nool moral ha loo sameeyo, ha loo soo istaago Beledweyne, sidaasaa leeyahay.
Haddaan eegno howlgallada guud ee ka socda dalka, si gaar ah Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaa ka socda howlgallo dadka deegaanka iyo ciidamada qalabka sida Soomaaliya ay sameynayaan lagu baacsanaya khawaarijta. Haddii aan ku horreyno Hiiraan ama Hirshabeelle, howlgallada ka socda iyo si guudba aragtidaada.
Qof kasta oo muslin ah oo waddankan mas'uuliyad u qaaday waxaa la mariyey kitaab jaamaca, idinkana markhaatiyaa ka tihiin waana aragteen. Qof kasta oo mas'uul ah oo ugu horreeya madaxweynaha, guddoonka labada aqal ee baarlamaanada, maamul goboleedyada dhammaantood kitaabaa la wada mariyey. Waxayna kitaab u wada mariyey anigu aan ku jiro naftayda aan ka bilaabay, kitaab baana la wada mariyey. Waxaana loo mariyey si kasta oo bulshadan aan ugu soo celin karno nabad iyo horumar iyo cadaalad ayaa la yidhi in la sameeyo. Si kasta oo nabad loo heli karo waa in raadkeeda la qaado oo laga shaqeeyo. Cid kasta oo nabadda dhib ku haysa iyo culays ku haysana in sideeda loo gaabiyaan anigu aaminsan. Dadka isu tegey ee maantay markaan hadda tusaale ahaan Hirshabeelle iyo Galmudug kuu soo qaado, xildhibaanada frontay jiraan, ciidanka nooc kastuu kala leeyahay oo kala duwan, waxay u bilaabeen inay nabadda ka shaqeeyaan iyo xasilinta iyo dib u hagaajinta waddanka. Waxaan leeyahay waan idinkugu hambalyeynayaa sidaad u istaagteen dadkiina dalkiina ugu istaagteen, sida aad u garab taagan tihiin oo iskugu xilqaanteen. Allah idin guuleeyaan leeyahay.
Waaya, dadka deegaanka doorkoodu maxaa lagu tilmaami karaa?
Dadka deegaanka degan isku tashiyaa looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay dadka deegaankan degan si kasto ay nabad ku gaari karaan ilaa ay nabad ka helaan inay ku taagnaadaan dariiqa ay nabadda kaga heli lahaayeen.
Waayo badan ayaa saaxadda siyaasadda ama haddii iraada warbaahinada aad kusoo dhex jirtay, markaad isbarbari aad ku samayso howlgallada maanta ka socda dalka iska kaashanaya ciidamada deegaanka iyo howlgalladii hore ciidamada dowladda keliya ku gaar ahaa jireen, maxaa farqiga u dhexeeya amay ku kala duwan yihiin?
Soomaaliya markaad tiri wax badanaa soo joogta, weriyaa soo ahayd, waa runta, weriyaa soo ahaa, haddana siyaasaddaa ku jira. Soomaaliya wejiyo kala duwanay soo yeelatay, ilaa iyo waxaan soo yeelanay maxaa la yidhaha xilli nala gumaystay, haddana burburkii qarankaa dhacay, haddana kooxo kala duwanaa yimid, haddana dowlad ku meel gaaraan soo marnay, haddana kooxo kala duwanaa yimid. Maalin walba waxaan aaminsanahay wax walba meelay ku dhammaadaan ay leeyihiin. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee maantay anigu aan ka mid aho awoodda gacanta ugu jirto, waxaan rabaa inay ka shaqeeyaan inaanan u gudbinin hadda markuu dhammaado tiimkan, markuu dhammaado inaanan u gudbin tiim kaloo haddana na qabsado oo madaxa naga qabsado. Wejiyo kala duwanay Soomaaliya soo martay. Calankan easy kuma imaanin, easyna laguma haynin ilaa intaas.
Soomaaliya marxalado kala duwan ay soo martay, maanta maalinay ka fiican tahayna ma ogi inay hore u soo martay sida la iskugu duuban yahay ilaa iyo dagaaladii. Waxaa maanta aaminsanahay dadka Soomaaliyeed inay kacdoon sameeyeen, ay isu tegayaan, nabaddana ka wada shaqaynayaan. Maanta ay igula fiican tahay intii aan ka soo baxnay kusimaha dowladda kumeelgaarka intaan ka soo baxnay, markaana igula qumanta.
Ma lasdhihi karaa waa igu yaqaantay awoodda khawaarijta ama argagixisada?
Not only that, cid kasta oo Soomaaliya necbaneed jiritaankeeda iyo Soomaaliya inay horumar gaarto ayay niyad jab u tahay. In Soomaaliya shacabkeeda istaagaan, nabad raadiyaan, siyaasadda iyo dadka arrimaha qaaska leh iyo dadka shacabka inay nabad haystaan laba qisay kala tahay. Dadka ay iskaga dhex daran tahay waa ka gooni, laakiin dadka Soomaaliya aanan u ogolayn nabadda maanta way niyad jabeen. Isu duubnidan iyo dadkan shacabka u istaagay inay nabad helaan oo wax kasta kaga hormariyey inay nabadda helaan.